أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب هذا كان باب باب weeye idaa waqtigii kaana uu ahaado athawbu marada uu rabo qofku inuu ku tukado dayiqan mid ciriiriya, falyatazir bihi, ha hoosguntiyeysto. Xadiidkaas dambe ayaan ku arki doonnaa insha Allahu tacaala. Maradu markay ciriiri tahay inuu dhexda ka xiro inay tahay oo aysan ahayn inuu iltixaafkii sameeyo. Maxaa yeelay cawrada waxaa asturi og marka maradu ay ciriiri tahay in dhexda laga xiro. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Yaxya bnu Saalix qaala wuxuu yidhi Yaxya: xadaanaa Fulayx bnu Sulaymaan can Saciid bni Alxaaris qaala wuxuu yidhi Saciid ibnu Xaaris: sa'altu waxaan weydiiyey Jaabir bna Cabdillaah. Marka sa'alna miyuu idin dhigaa? Ya jamac sa'alna. Sa'alnaa waxaan weydiinay Jaabir bna Cabdillaah can isalaati, salaaddii xaggeeda, fi thawbi, maradii dhexdeedana lagu tukanayo, thawbkii alwaaxidi ee keligiis ahaa. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Jaabir: kharajtu waan baxay maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, fii bacdi asfaarihi, safaryaashiisii qaarkood dhexdiisa ayaan nabiga la baxay buu yidhi. Faji'tu markaasaan u imid nabiga sala allahu calayhi wasalama leylatan, hameen ayaan u imid, libacdi amrii, liajli bacdi amrii, amarkayga qaarkii dartiisaana ugu imid oo dan aan anugu leeyahay yaa nabiga ugu imid buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Fawajadtuhu markaasaa nabiga helay yusallii asagoo tukanaya, walxaal calaya aniga dushaydana thawbun mara ay tahay, thawbkaasoo waaxidun keligiisa. Fashtamaltu wa isku duuduubay bihi thawbkii, wa sallaytu waan tukaday ilaa jaanibihi, nabiga dhinaciisaan ku tukaday sala allahu calayhi wasalam. Falama insarafa markuu ka gadoomay salaadii oo uu ka baxay, yuqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: masura maa maxaybaa asura dheelmadku yahay, maxaa ku dheelmaya yaa Jaabiru, Jaabirow? Fa akhbartuhu markaasaa nabiga u sheegay buu yidhi sala allahu calayhi wasalama bixaajatii, dantaydii. Falamaa faraqtu markaan ka faaruqay dantii sheegisteeda, yuqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: maa maxaybaa haada kan yahay alishtimaalu ee isduuduubka ah, alladii isduuduubkii ra'aytu aan arkay? Qultu markaasaan waxaan idhi buu yidhi: kaana thawbun, kaana ay xasala waxaa xasilay thawbun maro oo wujida waxaa la hela thawb, kaanadu waa taamo, kaana wujida waxaa la hela thawbun maraa la helay. Wuxuu ula jeedaa maradaasoo thawbkaasoo daaqa ciriiryamay oo ciriiri ah. Yacni wuxuu u jeedaa Jaabir kaana thawbun markuu leeyahay thawbun daaqa, saasuu ula jeedaa. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu Jaabir u sheegayuu yidhi maradaas ciriiriga keliya ayaan aan dhar ka haystaa, yo qaala wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: fain kaana, tarjimadu meesha xadiidka ay ugu xihan tahay jumlada ugu dambaysa weeye, fain kaana hadduu yahay huwa thawbku waasican mid waasica, faltaxif isku duuduub bihi thawbka, oo sidaan iltixaafka hore ugu soo marnay sameey, meesha qadaadka la isaga xirayay inta labada dhinac laga kala keeno marada labadeeda daraf. Wain kaana haddii uu yahay thawbku dayiqan mid ciriiriyana, fatazir hoos guntiyeyso bihi asaga dhexda ka xir. Baabun idaa kaana thawbu dayiqan. Marka idaa kaana thawbu dayiqan fatazir bihi dheh, maxaa yeelay qasadku waxa weeye satrulcawra, satrulcawraduna markii uu maradu ay ciriiri tahay itizaarkuu ku soo xasilaya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Musadad, Musadad ibnu Musarhad qaala wuxuu yidhi Musadad: xadaanaa Yaxya, waxaa noo sheekeeyey Yaxya oo aan lahayn markaas wax nisba ah, waa Yaxya bnu Saciid Alqataan, can Sufyaan xaggiisuu ka wariyey, Sufyaan Athawri waayahay. Can Sufyaan Athawri buu ka wariyey qaala wuxuu yidhi Sufyaan: xadaanii waxaa ii sheekeeyey Abu Xaazim Salamatu bnu Dinaar ayaa ii sheekeeyey buu yidhi, can Sahl, Sahl ibni Sacdin xaggiisuuna ka wariyey saxaabigaas. Qaala wuxuu yidhi Sahl: Kaana rijaalun rag baa waxay ahaayeen, kaana waxay ahaayeen rijaalun rag yusalluuna inay tukadaan maca nabiyi nabiga micigiisa sala allahu caleyh wasalam, xaala kownihim raggu caaqidii usrihim hoos guntiyaashooda kuwa guntay ay yihiin, calaa acnaaqihim luqumahooda korkoodana ku guntay, ka hay-ati sibyaani caruurta qaabkeediyo kale xaal yihiin, oo qaabka carruurta ay ugu xirato muxuu ahaa ay u xirteen. Wa qaala wuxuuna ku yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam linnisaa'i dumarka: laa tarfacna, kor ha u soo qaadinina, ru'uusakunna madaxyadiinna, xataa yastawiya ilaa ay sinmaan alrijaalu raggu juluusan xaal yihiin kuwa fadhiya. Raggiiyo dumarkii yaa waxay yihiin laba safoo isdaba taalla oo wax xaa'ilaho u dhexeeyahay aysan jirinin. Sidaa darteed marka waxaa laga baqayaa markii raggu ay maaragtay ka soo kacaan sujuudda, haddii ay gabdhuhu haddiiba soo kacaan inay ragga cawradooda u jeedaan, taas way wax laga cararaya. Wainamaa naha nisaa, nabigu wuxuu uga nahiyey dumarka sala allahu alay wasalam can dalika lianlaa yalmaxna, si aysanaan u milicsan, cinda rafci ru'uusihina, madaxyaashooda markay dumarku kor uga soo qaadaan min asujuudi shay-an inaysan milicsan, shaygaasoo min cawraati rijaali, bisababi dalika, rafcigaas dartiis. Marka arrinkaas dartii yaa loo diiday wey, arrinkaas dartiis yaa loo diidaya. Marka markii thawbku uu waasic yahay in lagu samaynayo iltixaaf waa annagii hore u soo marnay. Fain kaana waasican faltaxif bihi, wain kaana dayiqan fatazir bihi. Marka caaqidii usrihim, caaqidii usrihim calaa acnaaqihim, waa markii ay maaragtay thawbku waasic yahay wey, markuu waasic yahay. Markuusan waasic ahaynna itisaaray ku samaynayaan. Marka maadaama raggaani aysan dhar badan wadan oo hal mara nin walbaaba uu wato, maradaas in cawra ka muuqato oo markaas ay arkaan dumarku raggii cawradooda yaa laga baqayaa. Qaala alimaam albukhaariy raximah llah: baabu salaati fi ljubbati ashaamiya. Hada midkaani baabu salaati, salaada baabkeedii wey, fi ljubbati, jubbadii dhexdeedana lagu tukado, jubbadii ashaamiyati Shaam loo nisbeeyey. Baabkan sheekhu wuxuu u tarjumaystay salaad lagu tukanayo jubbad lagu sameeyey Shaam, laakiin maqsuudkiisu waa qaab kale. Ragga yaqaana Imaam Albukhaari tacbiirkiisu waxay leeyihiin oo xaafidku ku jiro, wuxuu yidhi: hadihi tarjamatu, tarjamadan, hadihi tarjama macquudatun, waxaa loo guntay lijawaasi salaati, salaaddu inay bannaan tahay inuu ku caddeeyo, fii hiyaabi lkufaari, dharka gaalada in lagu tukan karo, maa lam yataxaqaq najaasatuha, dharkaas najaasadoodu hadduusan dhaboobin. Wainamaa cabara bishaamiyati, Jubbada wuxuu shaamiye uga cabiray muraacaatan, dhowris darteed, lilafdi lxadiidi buu dhowrayaa oo lafdiga xadiidkay ku jirtaa Jubba shaamiya. Wa kaanat ishaamu, shaamna waxay ahayd id daaka waqtigaas daara kufrin, gaalnimada daarteeday ahayd, waa intaan islaamku qabsan. Waqad taqadama, waxaa kusoo hormaray fii baabi almasxi cala alkhufayn ana fii bacdi duruqi xadiidi almugiira, waa xadiidka noo soo socda, xadiidu Mugiirat bni Shucba duruuqdiisa qaarkood inuu ku sugan yahay ana aljubbata, jubbadu, kaanad inay ahayd suufan suuf, wa kaanad waxayna ahayd jubbadaasi min hiyaabi Ruum, reer Ruum hiyaabkooda xaggiisa ayay ahayd buu yidhi. Wawajhu dalaalati minhu, xadiidka dalaalada dhinaca uu ka tusinaya annahu sala allahu calayhi wasalama labisaha, wuu xirtay jubbadii, walam yastafsil, iskamana faslin. Waruwiya can Abi Xaniifata, waxaa laga wariyey karaahiyatu salaati fiiha, kahasho salaada la kahdo lagu tukado Jubbada, ilaa bacda lagu tukado dharka gaaladu ay sameeyeen, ilaa bacda alghasli, markii la dhaqo kadib maahane. Wacan Maalikin, Imaamu Maalikna waxaa laga wariyey in facala, hadduu qofku sameeyo, yuciidu, salaada wuu soo celinaya fi lwaqti. Marka Imaamu Bukhaari maqsuudkiisu wuxuu yahay inuu halkan ku soo arooriyo ahar iyo maaragtay axaadiis tusinaysa in lagu tukan karo dharka gaaladu ay samayso, oo istisxaaban lilasliya la yidhaahdaa. Alaslu fi lashyaai alibaaxa aldahaara. Marka dahaaradii asalkeeda lala saaxiibinaya, gaalaa soo sameeyey waa dhaqaya maaha macnuhu, saas maahan, waa lagu tukan karaa. Qofkii rabaana waa iska dhaqi karaa, haddii cid diidaysaa ma jirto. Laakiin iyadoon la dhaqin dharkii lasoo sameeyo gaaladu ay soo samaysay oo kuwa xataa dabcaabudka ay soo sameeyeen in lagu tukan karo yuu tilmaamayaa. Ulajeedadiisu waa intaas sheekha raximahullah.
In badan yaa Imaam Albukhaari waxaa laga gartaa dhinaca uu u leexsan yahay masaladu haddii ay khilaaf leedahay, dhinaca uu leexsan yahay markuu tarjimada sameeyo, tarjimadaas iyo aharta xadiidka ka soo horeysa oo uu soo aroorinayo yaa mowqifkiisa laga qaataa Imaam Albukhaari. Ibnu Xajarkuna maanta baraaruji doonaa, dhowr marna waa soo baraarujinay. Wa qaala Alxasanu, Xasanulbasri wuxuu yidhi fi thiyaabi, fii shani thiyaabi, dharkii xaalkooda, dharkaasoo yansuju uu samaynayo haa hiyaabtii almajuusiyu, dabcaabudka kan loo dhisbeeyey. Wuxuu yidhi Xasanulbasri taabicigaasi, lam yara, min baabi tajriid, lam yara Xasan uma arag bihaa hiyaabtaas ba'san dhib in lagu tukado dharka majuusigu soo sameeyey iyadoon la dhaqin. Xasanulbasri dhib uma uusan arag, min baabi tajriid weeye. Isagii laftiisa wuxuu leeyahay Xasan dhib uma uusan arag. Waayahay, marka in ulajeedada imaamku ay tahay aharka koowaad waxaan ka qaadanaynaa gaalada dharkooda in lagu tukan karo iyadoon la dhaqin inuu qabo Imaam Albukhaari raximahullah. Wa qaala Macmar, Macmar ibnu Raashidna wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay azuhriya, taabiciga la yidhaahdo Imaam Zuhri ama Ibnu Shihaab, Maxamed ibnu Muslim ibni Tadrus la yidhaha, sheekhan imaam taabiciya weeye, in badanna aan axaadiista ku soo qaadanay. Yalbasu xaaluu yahay mid ku labisan min hiyaabilyamani, Yamanta dharkeeda xaggiisa xaal uu ahaaday buu wuxuu ku labisan yahay maa shay, shaygaasoo subiqa lagu rinjiyeeyey bilbawli, kaadi. Imaamu Zuhri oo ku tukanaya dhar Yaman lagu sameeyey oo kaadi lagu rinjiyeeyey ayaan arkay buu yidhi. Hadde kaadidu soo najaasa ma ahayn. Waxay leeyihiin laba midkooday noqonaysaa: bowlkaas in loola jeedo kaadiyoo dhan, macnuhuna uu yahay markuu iska dhaqo kadib inuu ku tukan jiray, iyo in loola jeedo bowlulma'kuul, shayga la cuno kaadidiisa. Imaamu Zuhri wuxuu ka mid yahay mashaa'ikhda qabta bowlulma'kuul inay daahir tahay, anagii soo marnay. Marka haddii bowlkaas loo wado bowlulma'kuulna, awalba Imaamu Zuhri wuxuu qabay in bowlkaasu daahir yahay. Haddii loo wado kaadiyoo dhanna, markii uu iska dhaqay kadib ayuu ku tukaday wey. Wa sallaa Caliyun, Sayid Cali wuxuu ku tukaday fii thawbin, mara dhexdeedou Sayid Cali ku tukaday, thawbkaasoo hayri maqsuurin, hayri maqsuul, mid la dhaqay hayrkii ah. Maqsuurka waxaa la yidhaahdaa maradu marka ay cusub tahay oo aan la dhaqin ayaa maqsuurka la yidhaahdaa. Marka hayru waa bimacnaa maqsuul weeye, jadiidun lam yuqsal, maro aan la dhaqin oo maaragtay cusub ayuu Sayid Cali ku tukaday. Marka dharka gaalada ay soo sameeyaan in lagu tukan karo iyadoon la dhaqin yaa loo deliishanayaa. Ahartaasoo dhan wuxuu u deliishanayaa Imaam Albukhaari tarjimada maqsuudkeeda. Xadiidkiina waa kan. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Yaxya, xadaanaa waxaa noo sheekeeyey buu yidhi Yaxya, Yaxya bnu Muusa Albalkhi. Qaala wuxuu yidhi Yaxya: xadaanaa Abu Mucaawiyata can Ilacmash can Muslim can Masruuq can Mugiirata bni Shucba. Qaala wuxuu yidhi Mugiirata bnu Shucba: kuntu waxaan ahaa maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, fii safarin, safar dhexdiisa ayaa nabiga micigiisa ahaa. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi: yaa Mugiiratu, Mugiirow, khud ilidaawata, khud soo qaad, alidaawata, ubada weysada soo qaad. Fa akhadtuhaa, idaawadii baan soo qaaday. Fandalaqa wuu tegay rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, xataa intii tawaaraa uu ka asturmay canii, aniga xaggayga. Faqadaa markaasuu gutay nabigu sala allahu calayhi wasalam xaajatahu, dantiisii ayuu gutay. Walxaal calayhi nabiga dushiisana jubbatun, jubbada ay tahay, jubbadaasoo shaamiyatun, Shaam loo nisbeeyey. Shamiyatun iyo shaamiyatun labadaba waa la yidhaahdaa. Waa tarjimada meesha xadiidka munaasib uga tahay wey. Fadahaba markaasuu nabigu tegay liyukhrija, si uu u soo bixiyo, yadahu, gacantiisa, min kummiha, kummi ljubba, jubbada kumkeeda, meesha gacmaha iyo laga geliyo, madaxa iyo gacmaha iyo meesha laga geliyo qamiiska ama jaakadda yaa kumka la yidhaahdaa. Marka inuu gacantii kumkii ka soo bixiyo ayuu damcay nabigu sala allahu aleyh wasalam. Maradu marka jaakadku markuu ciriiri yahay oo aad damcday inaad gadaal u bixisid, waa kugu adkaane. Marka inaad halkan kasoo siibto aad marka hore ka gelisay noqone markaad gacanta dhaqaysa, ilaa waa ciriiriye, ciriiri weeye. Marka wuxuu yidhi dahaba wuu tegay, fadahaba liyukhrija, soo usoo bixiyo, yadahu, gacantiisa, min kummihaa, kummi ljubba, jubbada kumkeeda soo uga soo bixiyo. Fadaaqda waa ciriiryantay. Marka Gacantiyaa ka soo bixi weyday. Fa akhraja, markaasuu ka soo bixiyey, yadahu, gacantiisa, min asfaliha, asfali ljubba, jubbadii hoosteedii meeshu marka hore ka gelshay yuu gacantii ka soo siibay, ila gacantii la dhaqaa la rabaa. Fasababtu, markaasaan ku shubay buu yidhi, calayhi, nabiga dushiisaan biyihii ugu shubay. Waa min baabil icaana, weysadii iyo xaggeeda. Fatawada'a, wuu weysaystay nabigu, wuduu'ahu, weyseqaadkiisii, lisalaati, salaada uu weyse qaadanayey. Wamasaxa, wuxuuna masaxay, calaa khufayhi, labadiisa khuf korkooda. Uma markaas ka gadaal sallaa, nabigu wuu tukaday sala allahu calayhi wasalam. Wa calayhi jubbatun shaamiyatun, tii weeye oo halkaasuu ka deliishanayaa imaamku raximahullah xadiidka. Xadiidkani dhowr mar hadda ka horna waa soo marnay, dibna waa noogu imaan doonaa, dibna waa nooga imaan doonaa. Qaala alimaam albukhaariyu raximahullah: baabu karaahiyati atacarii fi asalaati wagayriha. Hada midkani baabu karaahiyati tacarii, isqaawinta la kahashadeedii baabkeedii weeye, fi salaati, salaada dhexdeeda la isqaawiyo, iyo wagayriha, salaada kayrkeed dhexdiisa, ayr khaarij salaa, salaada gudaheeda iyo dabadeedaba inaan la isqaawinaynin oo cawrada la asturayo mar kasta ayuu meeshaana ka tilmaamayaa sheekhu raximahullah, taasuu u tarjimaystay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaana Madar bnu lfadl, qaala wuxuu yidhi Madar: xadaanaa Rawxun, qaala wuxuu yidhi Rawx bnu Cubaada: xadaanaa Zakariya ibnu Isxaaq, qaala wuxuu yidhi Zakariya: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Camru bnu Dinaar, qaala wuxuu yidhi Camr bnu Dinaar: samictu, waxaan maqlay Jaabir bna Cabdillaah yuxadiu, xaal uu ku sheekaynayo, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yanqulu mid rara, macahum, dadkii micigooda wuxuu raraya, alxijaarata, dhagaxda yuu wax ka soo qaaday, lilkacbati, liajli lkacbati, kacbada darteed yuu dadka ula soo qaadaya dhagaxda. Waa bicadii nabiga ka hor sala allahu calayhi wasalam, intuu yaraa weeye, waa markii kacbada Qurayshi ay dhisaysay. Wa calayhi, xaal uu ahaaday nabiga dushiisana, isaaruhu, asaga hoosguntigiisii. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu nabiga sala allahu calayhi wasalam alcabaasu, Cabaas oo camuhu, adeerkii ah, yaa wuxuu ku yidhi: yabna akhii, walaalkay wiilkiisow, low xalalta, haddaad furi laheyd, isaaraka, hoosguntigaaga, oo fa jacalta, aad yeeli laheyd markaas hoosguntiga, calaa mankibayka, labadaada garab korkooda, duuna alxijaarati, dhagaxda ka sokay, lakaana axsan. Lowda jawaabkeedu waa go-an yahay, sidaas ayaa wanaagsanaan laheyd. Dhagaxda uu soo qaadayo oo degta uu soo saarayo garabka iyo luqunta inta udhaxaysa, oo dhagaxdu laga yaabo inay murxiso ama wax gaarsiiso, ayuu uga naxariisanaya. Markaasuu yidhi: halka maro aad haysatay inta furatid, aad baqaawanaatid saaro meeshuu dhagaxda iska xiji. Saasuu ku yidhi adeerkii. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Jaabir ibnu Cabdillaah: faxallahu, nabigu izaarkii waa furay. Fajacalahu, markaasuu izaarkii nabigu wuxuu yeelay, calaa mankibayhi, labadiisa garab korkooda. Fasaqada, markaasuu nabigu dhacay, maqshiyan calayhi, xaaluu yahay dushiisa la miir daboolay. Famaa ru'ya, lama arag nabiga sala allahu calayhi wasalam bacda dalika, markaas kadib, curyaanan, xaaluu yahay mid qaawan. Marka xadiidku wuxuu tusinayaa in nabiga sala allahu calayhi wasalama waxyaabaha aan fiicnayn bicadii ka hor iyo kadib ba Ilaahay ka xifdiyey subxaanahu wa tacaala. Yaa xadiidka waxyaabaha laga qaadanayo ka mid ah, axkaam kalena waa leeyahay. Tarjimada xagguu ka daboolayaa marka? Famaa ru'ya bacda dalika curyaanan yuu ka daboolayaa, maxaa yeelay tacbiirkaasi wuxuu gaarayaa maa bacda anubuwa, nabinimo wixii ka dambeeyey xataa waa soo gaaraya. Qaala imaam albukhaariyu raximah llah: baabu salaati. Hada midkaani baabu salaati, salaada baabkeedii weeye, fi lqamiisi, qamiiska dhexdiisa lagu tukado, wasaraawiili, surweelada lagu tukado, watubbaani, dabagaabka surweelka la yidhaahdo lagu tukado, aan lugaha lahayn, dabagaabka la yidhaahdo, walqabaa'i, garbagalaha lagu tukado, jaakad gadaal ka furan wey. Halkaana wuxuu isugu keenay malaabis kala duwan oo Imaam Albukhaari isugu keenay. Wuxuu ku ishaarayaa satrul cawra keliya inay muhim tahay, noocaad rabtid ku asture marka salaada la tukanayo, ama qamiis ku astur, ama ku astur muxuu aha surweel, ama surweel dabagaab hadduu kuu asturi karo cawrada wey. Surweel dabagaab, dabagaabka annagu waxaan u naqaanaa mid cajarada iyo waxoo dhan ay bannaan yihiinoo ka koreeya muxuu ahaa jilbehe, kaasoo dee in wax kale laga dulqaato u baahan yahay, keligiis laguma tukan karo.
Waa in maaragtay wax uun cawradii astura la helaa. Maqsuudku waxa weeye satrulcawra, maqsuudku waa satrulcawra. Waana arki doonaa Sayidina Cumar ibn Khadaab radia allaahu canhu oo faahfaahinaya dharka lagu tukan karo, midka kor laga qaato iyo mid hoos laga qaato labadaba, isagoo tilmaamaya xadiidkan laftiisa yaan ku arki doonaa. Waayahay, marka tubaanku waa surwaal dabagaabka nooca la yidhaahdo, laakiin waxaa ku tukan kara uun qofkii cawradiisa uu asturayo. Qabuhuna waa jaakad gadaal ka furanoo garbagalay ay dhihi jireen culimmadu, garbagale. Qaala alimaam Albukhaariy raximah llah: xadaana Sulaymaan ibnu Xarb qaala wuxuu yidhi Sulaymaan: xadaana Xamaad ibnu Zayd can Ayuub uu ka wariya Sakhtiyaani can Muxamed ibni Siriin, Moxamed ibni Siriin can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaama rajulu, ninbaa wuxuu u istaagay ila nabiyi, nabiga intikaa, sala allahu calayhi wasalam. Fasa'alahu, markaasuu ninkii nabiga weydiiyey, can isalaati, salaadii xaggeeda, fi thawbi, maradii dhexdeeda lagu tukanayo, thawbka alwaxidi keligii ahaa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: awa kullukum, adinka dhammaantiin, yajidu, ma helayaa kulligu, thawbayni, laba maro? Qof kastoo adinka in ka mid ihi laba maro ma helayaa? Waa maya. Macnaheedu waxaa weeye hal maro waa lagu tukan karaa, maxaa yeele dadka qaaraanba laba maro lahayn, salaadiina la iska dayn maayo, laba mara malihi la isaga dayn maayo. Marka horaan usoo marnay xadiidkaas, horaan usoo marnay casharkii hore ee shalay ay noogu jirtay. Uma markaas ka gadaal sa'ala rajulu, ninbaa wuxuu weydiiyey Cumara, ninbaa Sayid Cumar weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi Sayid Cumar markaas, Sayid Cumarna maxaa la weydiiyey? Waxaa la weydiiyey nafsu lmasala allatii sa'alaha arajulu annabiya sala allahu calayhi wasalam, yacni salaad ma lagu tukan karaa hal maro? Faqaala, markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi: idaa wasaca allaahu, idaa waqtigii wasaca uu waasiciyo Allahu Ilaahay dharka oo dhar badan Ilaahay idin siiyo, fa awsicuu, adinkuna waasiciya, dhar badan ku tukada ciddii Ilaahay uu siiyo dhar badan. Markaasuu sii tilmaamay: jamaca rajulun calayhi hiyaabahu, sallaa rajulun fii izaarin wa ridaa'in fii izaarin wa qamiisin fii izaarin wa qabaa'in fii saraawiila wa ridaa'in fii saraawiila wa qamiis fii saraawiila wa qabaa fii tubbaanin wa qabaa fii tubbaanin wa qamiis. Sideed suuro ayuu suureeyey, dharka kor laga qaato iyo midka hoos laga qaato isugu jira. Tawsicadii weeye oo dadka kala dardaarmuu yidhi: Ilaahay hadduu dhar badan idin siiyo, idinkuna dharka badan ku tukada, hal mara keliya ku tukanine. Marka halkan waxaa ku jira min baabi tacbiiri almaadi wa iraadati alamri, ficlulmaadiyaa la cabirayaa, ficlu amrna waa loola jeedaa. Jamaca liyajmac, ha kulmiyo, rajulun nin, calayhi calaa jasadihi, jirkiisa korkiisa ha ku kulmiyo, hiyaabahu, dharkiisa. Sallaa rajulun liyusalli, ha ku tukado rajulun nin, liyusalli, ha ku tukado rajulun nin. Labadaa ficil maadiba labadooda waa ficlu amar macnihiisa. Ibnu Maaliga yaa wuxuu leeyahay laba masalo oo cajiib ah yaan xadiidkan ka qaadanay buu yidhi. Qaala Ibnu Maalik, waa Moxamed ibnu Cabdillaahi ibni Maalik saaxib alalfiya, wuxuu yidhi: tadamana hada alxadiidu faa'idatayni, laba faa'iida xadiidkan uu kulmiyey dhinacii naxwaha. Ixdaahumaa wuruudu lficli almaadi bimacna alamri, ficilkii maadi oo ku soo aroray macna amar, wa huwa qowluhu salla walmacna liyusalli. Wa miluhu, waxaa la mid ah qowluhum, qowlkooda ay yidhaahdeen: ittaqa allaaha cabdun, liyattaqi llaaha wey, walmacnaa liyattaqi. Aaniihimaa, xukumka labaadna xadfu xarfi lcadfi, xarfulcadafka oo la jaro. Fa ina alasla, asalkii wuxuu ahaa sallaa rajulun fii izaarin wa ridaa'in wa fii izaarin wa qamiisin. Kuwaas dambaa marka xarfulcadafku ka go'an yahay, weli ma aanaan gaarin matnigaas. U soo laabo xadiidka matnigiisa. Ahay, liyusalli, ha ku tukado, rajulun nin, fii izaarin, hoosgunti, iyo wa ridaa'in, go'. Wixii kor laga qaato waa hal suuro. Markaas dharkaasu kor iyo hoos uu isugu jiraa, ogow. Ridahana waa garbasaarkii, waa go'i, muxuu aha, izaarkuna waa hoosguntigii marada hoos laga qaadanayay wey. Fii izaarin, hoosgunti, iyo wa ridaa'in, garbasaar ama go', waa hal suuro. Suurada labaad fii izaarin, xarfulcadfki waa ka tegey, waa kii Ibnu Maaligu sheegaye. Wa fii izaarin inuu yidhaahda ayaa sida caadiga ahayd, laakiin mausan dhihinin. Fii izaarin, hoosgunti, iyo wa qamiisin, qamiis, waa suuro labaad. Fii izaarin, hoosgunti, iyo wa qabaa'in, Garbagale ha ku tukado. Fii saraawiila, saraawiil iyo waridaa'in go, fii saraawiila iyo waqamiisin, fii saraawiila iyo waqabaa'in, fii tubbaanin surwaal dabagaabki iyo waqabaa'in garbagalihi ha ku tukado, fii tubbaanin iyo waqamiisin. Waa sideed suuro, sideed suuro weeye. Waayahay, xadiidka waxaa warinaya Moxamed Ibnu Siriin ayaa Abu Hurayre ka warinaya, Abu Hurayra uu ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra radia allaahu canhu, qaalada faacilkeeda Abu Hurayra celi. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: wa axsibu, waxaana u malaynayaa, hu Sayid Cumar qaala inuu yidhi suuradii sagaalaad fii tubbaanin wa ridaa'in, inuu yidhi dabagaab iyo go' labadaas ku tukado. Marka dharkaani waa anwaac kala duwan, anwaac kala duwan weeye oo maaragtay dhammaantood satrul cawra ay kusoo xasilayso, oo haddana waxay isugu jiraa dhar kor laga qaato iyo dhar hoos laga qaato. Ilaa sagaal suuro uu noqonayaa min darbi alaaatin fi alaaa. Marka la yidhaahdo waa tacbiir guudoo qofka haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dharka u waasiciyo inuu dharka waasacsanayo isaguna yaa loola jeedaa. Oo Sayid Cumar tafsiilkiisu uu yahay radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu yidhi xaafidku: fii hada alxadiidi, xadiidkan waxaa ku sugan daliilun mid tusinaya calaa wujuubi salaati fi thiyaabi, dharka salaada in dhar lagu tukado oo cawrada la asturo inay waajib tahay. Walima fiihi waxaa ku suganoo min ana aliqtisaara cala thawbi alwaaxidi, ku gaabsashada halka maro lagu gaabsado, kaana lidiiqi lxaali, xaalku markuu ciriiriyamay ayuu u sugnaa. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiidka ana salaata, salaada, fi thawbayni, labada maro lagu tukado iyo wixii ka badan ba afdalu, inay ka fadli badan tahay, min athawbi alwaaxidi, halka maro, maxaa yeeley waa ka astur badan tahay, asturkaas badan yaa keenaya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaana Caasim bnu Cali qaala wuxuu yidhi Caasim bnu Cali: xadaana bnu Abi Diibin can Zuhri can Salim ibni Cabdillaah can ibni Cumara, aabihiis Cabdullah bn Cumar uu ka wariyey Saalim. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar radia allaahu canhuma: sa'ala wuxuu weydiiyey rajulu nin rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Suuradii su-aashu waa tan. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: maa maxaybow yalbasu ku labisanayaa almuxrimu, qofka camalka xarman, xaj ama cumro, muxrim? Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama: laa yalbasu, ku labisan maayo qofka muxrimkaahi, faacilka yalbasu waa muxrimkii, alqamiisa, qamiis ku labisan maayo, wala saraawiila, saraawiishana ku labisan maayo, walalburnusa, barnaabulihiina ku labisan maayo, koofidii, walaa thawban, marana ku labisan maayo, thawbkaasoo masahu ou taabtay azacfaraanu, sacfaraan, walaa warsun, iyo mid warsi uu taabtay, deebkoole, wax saasoo kale aha la yidhaha, deebkoole iyo wax lamid ah, udugow leeyahay warsigu, marka midabna waa leeyahay, waxyaabahaasuu isku darsaday. Marka qofka muxrimka waxyaabahan loo ogoleyn muxaramaatulixraamka la yidhaahdo yaa waxyaabahani ka mid yihiin. Marka intaas midna ku labisan maayo, laakiin dharkii kale uu ku labisan karaa wey, wixii aan makhiid ahayn oo wax godaysan aan ahayn, sida kuwaa nabigu tirshay sala allahu calayh wasalam, ama kor ha laga qaato sida koofida, ama hoos ha laga qaato, ama dhexda ha laga qaatee, sida saraawiisha iyo qamiiska iyo burnuska iyo dhammaantood. Markaad fiirisid waa wada shay makhiida weeye oo maaragtay qofkii uu dhex gelayo. Madaxana inuu asturo ninka muxrimka lama ogola ilaa uu xalaaloobo. Waxyaabaha maaragtay uduga iyana lama ogola inuu isticmaalo, wixii udug la mariyana lama ogola. Macnaha meesha ku jira ayaa sidaas ah. Wuxuu marka nabigu tilmaamay sala allahu calayh wasalam waxyaabaha aan loo ogolayn qofka. Xadiidkan marka waa dhammayn doonaa xadiidkee, dalaaladu waxay uga jirtaa. Wuxuu yidhi Ibnu Xajarku: wa mawdicu dalaalatin minhu, xadiidkan meesha uu tarjimadii ka quseeyo, hunaa halkan, ana salaata, salaadu, tajuusu, inay bannaan tahay weeye, biduuni lqamiisi wasaraawiili wagayrihima, dhar u gooniya oo la yidhahdo dharkaas dharaan ahayn salaadu ku ansixima inuusan jirin ayaa xadiidkanna uu u daliishanaya Imaam Albukhaari raximahullah. Haddaan sii wadno matniga xadiidka, faman lam yajid, faman qofkii lam yajid aan helaynin annaclayni, labada kabood, falyalbas, ha ku labisto, alkhufayni, labada khuf, walyaqdachumaa, labada khufna ha ka jaro, kor ha ka jaro, xataa yakuunaa, ilaa ay ka ahaadaan labada khuf, asfala, kuwa ka hooseeya, min alkacbayni, labada anqow.
Mukhiidna markaas noqon maayo hadduu anqowgii ka hooseeyo. Marka haddaadan kaba heli karin, kaba la-aanna lama socon karo, labada qof qaado, laakiin qofkii laftiisii sidii kabihii daboolaay buu ku anqowga ka koreeya. Macnuhu sidaas weeye. Wa can Naaficin, Naafic xaggiisa wuxuu ka warinaya, can Zuhri can Naaficin. Sanadkii hore yuu ku xoojinaya, waa sanad mutaabica. Imaam Zuhri yaa laba sheekh leh xadiidkan, laba sheekhuu u leeyahay. Sheekha koobaad waa Saalim ibnu Cabdillaahi ibni Cumar oo aan soo sheegnay sanadkiisii iyo matniga xadiidkaba. Sheekha labaadina waa Naafic mawla bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar ninkuu xoreeyey oo Naafic la dhihi jiray, yaa sheekha labaad u ah. Marka halkaasay ku cadfanta xadiidku, xadiid mutaabica. Mutaabacadu waxay ku jirtaa Naaficun yutaabicu lisaalim. Saalim iyo Naafic ayaa Cabdullahi bni Cumar xadiidka kasoo wada warinaya, labadoodana waxaa ka wada qaadaya Imaam Zuhri. Macnuhu saasuu noqonaya. Wa can Naaficin, Naafic waxaa laga wariyay, can ibni Cumara oo Imaam Zuhri uu ka warinaya, can Naaficin can ibni Cumara can inabiyi sala allahu alayh wasalam milahu mila xadiidi Saalim leh. Halkaa damiirka u celi, milahu mila xadiidi Saalim, Naaficu warinaya isaguna. Waayahay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu maa yustaru min alcawra. Hada midkaani baabu maa yustar, kan la asturayo baabkiisii weeye, kaasoo min alcawrati cawrada xaggeeda ahaaday. Majhuul ma idiin dhigaa tarjimada yustar? Hooyadu ma idiin godanta, ma idiin kordhigaa? Baabu maa shay baabkii way, shaygaasoo yasturu ou asturayo shaksigu, shaksiyaad u celinaysaa, min alcawrati cawrada xaggeedana uu ka asturayo. Baabkan wuxuu u tarjimaystay satru lcawra khaarija salaad ayuu ula jeedaa. Khaarija salaad, salaada waxa ka baxsan, marka qofka uusan salaad ku jirin. Imaam Albukhaari wuxuu qabaa qofka cawradiisu inay tahay sawataynka keliya, sawataynka keliya inay tahay yuu qabaa markii uu khaarija salaad yahay. Taasuu rabaa markuu inuu axaadiis usoo qaato imaamku raximahullah. Waayahay. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadaana Qutaybatu bnu Saciid qaala wuxuu yihi Qutayba: xadaana Laythun can ibni Shihaab can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba can Abi Saciidin Alkhudriyi anahu Abu Saciid Alkhudri qaala wuxuu yidhi: nahaa wuxuu nahiyey rasuulu llahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, can ishtimaali samaa'i, dhagaxdii sisibta aheed isduuduubkeedii ayuu xaggiisa uu nahiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Meeshan waxaa ku jira tashbiiha ku jira, can ishtimaalin kasakhrati samaa'i, can ishtimaalin isduuduub kaasoo kasakhrati dhagaxdii oo kalea, assamaa'i ee sisibta aheed, dhagax sisiba oo meel la qabto iyo meel daloosha iyo meel dilaacsan midna aan la arag oo korkiisa wax ku joogaya ama meel laga qabtaba aan lahayn, isduuduubkii lamidka ah ayaa nabigu nahiyey sala allahu aleyh wasalam. Waxaan soo marnay ishtimaal, aan soo marnay iltixaaf la yidhaah oo salaada dhexdeeda ah, kaasi mid mashruucahu ahaa, midkaani waa mid la diidan yahay. Ishtimaalkan dhagaxda sisibta ah lagu suureeyey laba qaabay ku sheegayaan culammadu. Bal halkaas xadiidka xaafidka qowlkiisa bal ka qabsada. Can ishtimaali samaai huwa bisaadi, xaal lagu akhrinayo saad, saadi almuhmala iyo walmaddi, samaai. Qaala ahluluqati waxay yidhaahdeen: huwa ishtimaalku waa ishtimaalkii ishtimaalu samaha an yukhallila inuu dhex geliyo weeye. Yujallilana waa dhigaan shuraaxda qaarkood, yujallila oo jiim ah, jiimaad qabta masakha ya, an yukhallila inuu dhex geliyo ay noqonaysaa jasadahu jirkiisa bithawbi, maradou jirkiisao dhan dhex gelinaya. Laa yarfacu xaal uusan kor u qaadaynin minhu thawbka xaggiisa jaaniban dhinac, walaa yubqi mana baaqi yeelayo maa yukhriju minhu wax uu ka soo bixiyo yadahu gacantiisa. Waa isduuduubaya, bahal iyo hadday soo weeraraan iskama difaaci karo, gacanta wax kuma soo qabsan karo, waa duuduuban yahay, maradii uu isku duuduubay, marka wax maaragta uu la soo bixi karo lama arko. Kaasi waa ishtimaal. Qaala Ibnu Qutayba wuxuu yidhi: sumiyat waxaa loo bixiyey isduuduubka samaa liannahu ishtimaalku yasudu wuxuu awdayaa almanaafida meelihii furaayoo dhan kullaha dhammaanteed. Fatasiiru markaase waxay ahaanaysaa, ama fatasiiru waxaad ahaanaysaa adugu markaas ka sakrati samaai, dhagaxdii sisibtaadoo kale, allatii sisibti laysa fiiha kharqun, wax dilaaca iyo meel kaloo meel la qabsado midnaan lahayn.
Taasi waa tilmaan ahlu luqadu ay ku tilmaameen ishtimaalka, ishtimaalu samaa. Wa qaala alfuqahaau, fuqahaduna waxay yidhaahdeen, huwa ishtimaalku an yaltaxifa, qofku waa inuu isku duubo, bithawbi, marada, uma markaas ka gadaalna yarfacuhu, maradii uu kor uga qaado, min axadi jaanibayhi, labadiisa dhinac midkood, fayadachu, markaasuu jaanibkuu soo qaaday wuxuu ku dejinayaa calaa mankibayhi, labadiisa garab, fayasiiru farjuhu, markaasaa farjigiisa wuxuu ahaanayaa baadiyan, mid muuqda oo cawradiisiyaa muuqanaysa. Maradu markuu isku duuduubay, hal dhinacahu ka qaaday, cawradiisiyaa muuqatay. Macnaha meesha ku jira waa sidaas. Qaala Nawawi, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi, facalaa tafsiiri ahli luga haddaan ku socono, fain jaraynaa calaa tafsiiri ahli luga, yakuunu, wuxuu ahaanaya ishtimaalku makruuhan, mid la kahdo, lianlaa yacrida, si uusan ugu soo darinin, lahu qofkii xaajatun, dan say uusan ugu soo jarin, oo fayatacasara, uusan ugu cuslaan, calayhi dushiisa, ikhraaju yadihi, gacantiisa inuu soo bixiyo, oo fayalxaquhu dararu, markaas dhiba haleelaya, isma difaaci karo, waxba ma qabsan karo, waa duuduuban yahay. Wa calaa tafsiiri lfuqahaai, fuqahada tafsiirkooda korkiisa markaan ku soconana, yaxrumu, waa xaraam, liajli inkishaafi alcawra, cawradii faydmideeda darteed yo markaas wuxuu u noqonayaa xaraam. Marka ishtimaalka xadiidku uu sheegayahay waa labadaas tafsiir midkooda lagu fasiraya, mid lagu fasirana mar kastaba waa manhi, manhi weeye labada jeerba. Marka waxaa tidhahdaa nahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam can ishtimaalin, isduuduub, ishtimaalkaasoo kasakhrati, dhagaxdii oo kale, assamaa'i ee sisibtaahe. Markaa sisaarka markaa saas laysu saaro yaa macnaha maqsuudkaahi oo soo baxaya. Wuxuu kaloo nahiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam wa an yaxtabiya qofku inuu an yaxtabiya, inuu garwaaxiidsado, alrajulu ninku ama doonyaysto qofse uu yaqaano, fii thawbin, mare dhexdeed, thawbkaasoo waaxidin keligii ah, laysa xaal uusan ahayn calaa farjihi, farjigiisa korkiisa, shay-un shay, xaala kownihi shaygu minhu, thawbka xaggiisa uu yahay. Nactu nakirati idaa qudima ucriba xaalan wa tucrabu hiya bixasabi alcawaamil. Marka muxuu sheikhu marka ula jeedaa tarjamada halkaasuu imaamku ka qabtay? Wuxuu yidhi xaafidku, waddaahiru, kan ka muuqanaya, min tasarufi lmusanifi, musanifka tasarufkiisa, annahu musanifku yaraa, wuxuu ra'yeynayaa, ana alwaajiba, kan waajibka ahay, satru sawatayni faqad, labada sawatayn keliya inay cawro yihiin ayuu u arkaa imaamku, Imaamu Albukhaari. Taasaa keenaysa buu yidhi inuu sidaa sameeyo. Wa ama fi salaati, salaada dhexdeeda, facalaa maa taqadama min atafsiili, salaada dhexdeeda laakiin tafsiilka aan soo hormarnay oo rag iyo dumarba ay ku kala duwanaayeena loola laabanayaa. Wa awalu axaadiisi lbaabi, saddex xadiis inay yihiin baan u malaynayaa axaadiista baabku Imaamu Albukhaari uu u keenayo, baabu maa yustaru min alcawra. Marka wuxuu yidhi, wa awalu axaadiisi lbaabi, baabkan axaadiistiisa kan ugu horeeyaana, yashhadu lahu, shiikhuu markhaati uu yahay uu yidhi, fa inahu xadiidku qayada nahya, nahyiga wuxuu ku xiray, bimaa idaa lam yakun, haddii aysan ahayn, cala alfarji, farjiga korkiisa, shay-un yasturuhu, wax astura. Wa muqtadaahu, warkaas kow keenayaana, ana alfarja, farjigu, idaa kaana, hadduu yahay, mastuuran, mid la asturay, falaa nahya, inaan nahyi jirin wey. Marka xadiidka wuxuu u daliishanaya Imaam Albukhaari raximahullah madhabkiisa ah satru sawatayn keliya inuu yahay khaarija salaad waxa waajibka. Qaala alimaam Albukhaariyu raximahullah, xadaanaa Qabiisatu bnu Cuqba qaala, wuxuu yidhi Qabiisa, xadaanaa Sufyaanu can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra, nahaa, wuxuu nahiyey, annabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalam, can baycatayni, laba gadis, laba beec ayuu nahiyey. Can biicataynina waa la yidhaahdaa, laba hay'atu gadid ay noqonaysaa. Biicatun wa faclatun limaratin ka jalsa, wa ficlatun lihayatin ka jilsa. Biicatun ou noqonayaa markaas laba hay'atu gadid ayuu nahiyey yaa macnuhu noqonayaa. Labadoodana waa la dabdiya. Ani hadda wuxuu ii dabdinayaa kordhiga can baycatayni, laba beecdhe. Marka can illimaasi, taabashadii, siiqadii ayaa laga kaaftamaya. Kitaab albuyuuc aan ku tegi doonaa xadiidkan insha Allah, tafsiirkiisa iyo isagoo faahfaahsan Ibn Xajarkuna si fiican oo uu sharxayo ayaan ku tegi doonaa haddii Allah idmo kitaab albuyuuc. Marka limaaska iyo nibaadka, can ilibaasi, taabashadii, limaasi iyo wanibaadi, tuuridii, siiqadiiyaa laga kaaftoomayaa oo qabuulka iyo iijaabka ahayd.
Maradaas waa beec, haddaan kuu soo tuuro khiyaar ma lihid, waa inaad qaadataa, lacagtana iska bixida. Ahay taabashadii lafteedii oo midkii uu taabsado uu leeyahay ah, beeciya waxaa laga dhigayaa lamsigii ama nabdigiyaa laga dhigaya, tuuriddii ama muxuu ahaa taabashadii. Dhagaxaad kusoo tuuraasaad marada kugu dhaco ayaa kaa gadan. Waxyaabaha noocaasahoo waayihii hore la isticmaali jiray, lagana yaabo in weli wax ka baaqi yihiin, yaa nabigu nahiyey sala allahu calayhi wasalam can illimaasi, taabashadii, iyo wannibaadi, tuuriddii. Wa an yashtamila, inuu isduuduubo qofku, assamaa ahay alishtimaala oo kasakhrati samaai ah, kasamaai. Mar kasta tashbiihaas yaa macnuhu ku soo baxaya. An yashtamila, inuu isduuduubo, kasamaai, dhagaxiisi sifta ahaay oo kale, ishtimaalan oo kasamaai. Wa an yaxtabiya, iyo inuu garwaaxidsado, arajulu ninku, fii thawbin, marana uu ku garwaaxidsado, thawbkaasoo waaxidin keligii ah. Labada xadiid oo imaamku isdaba dhigay, xadiidkii hore waa muqayad, laysa calaa farjihi minhu shayun ayuu muqayadku yahay oo daba socotay, an yaxtabiya fii thawbin waaxidin laysa calaa farjihi minhu shayun. Xadiidkanina waa mutlaq, wa an yaxtabiya arajulu fii thawbin waaxidin. Marka waxaa la leeyahay yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad, mutlaqa waxaa lagu xambaaraya muqayadka korkiisa. Oo marka garwaaxiidsigu uu manhiga noqonayo waa markii qofku hal marow haystaa, dhar kale ma wato, kastuumo ma wato, surweel ma wato, maro kaloo macwisa ma wato, hal maroo watayou rabaa inuu ku garwaaxidsado oo uu ku xirto jilbaha, iyo markuu ku garwaaxidsado cawradiis yaa muuqanaysa, laysa calaa farjihi minhu shayun. Marka xukumkaas yaa ixtibaha nahyigiisuna kusii xiran yahay. Xadiidka saddexaad oo baabu maa yustaru min alcawra. Qaala imaamu lbukhaariyu raximah llah xadaana Isxaaq, xadaanaa waxaa noo sheekeeyuu yidhi Isxaaq ibnu Mansuur miya mase waa Isxaaq ibnu Rahweyhi? Wuxuu xoojinayaa Ibnu Xajarku bacda albaxthi Isxaaq ibnu Rahweyhi inuu yahay. Qaala wuxuu yidhi Isxaaq xadaanaa Yacquub ibnu Ibraahim. Qaala wuxuu yidhi Yacquub ibnu Ibraahim Addawraqi, ahay Isxaaq kada lilakari hayra mansuub, waradadahu alxufaadu bayna bni Mansuur wa bayna bni Rahweyhi, wawaqaca fii nuskhatihi min dariiqi Abi Darin Isxaaq ibnu Ibraahim, fatacayana anahu ibnu Rahweyhi, Isxaaq ibnu Rahweyhi marka ka dhig. Xadaanaa Isxaaqu qaala wuxuu yidhi Isxaaq xadaanaa Yacquub ibnu Ibraahim. Qaala wuxuu yidhi Yacquub xadaana bnu akhi bni Shihaab, Ibnu Shihaab walaalkii wiilkiisii, Ibnu Shihaabka adeer u ah, can camihi, adeerkii xaggiisuu xadiidkana ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi ibnu akhi Shihaabku akhbaranii, waxaan leeyahay, qaala wuxuu yidhi camku waa Ibnu Shihaabe, akhbaranii waxaa ii warramay Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf, wuxuu igu warramay ana Abaa Hurayra qaala wuxuu yidhi bacahanii, waxaa ii diray Abu Bakrin, fii tilka midaas dhexdeeda u diray, alxajati ee xajka ah, fii mu'adiniina, maca mu'adiniina, kuwa wax ogeysiinaya micigooda xaalaan ahay, yowma naxri, dhundhowga maalintiisay ogeysiinayaan. Nu'adinu, waxaan ogeysiinaynay, bimina, Minana dadka ku ogeysiinaynay, anlaa yaxuja, inuusan soo xajinin, bacda alcaami, sanadka kadib, mushrikun, mid mushrigi inuusan sanadkaa kadib uusan Kacbada u soo xajin, walaa yaduufa, iyo inuusan dawaafin, bilbeyti, Kacbada, curyaanun, qof qaawan. Qaala Xumayd bnu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi uma markaas ka gadaal ardafa nabigu ardafa wuxuu fangeliyey rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam Caliyan, Sayid Cali buu soo fangeliyey oo uu daabadiisii gadaal ka soo saaray. Fa amarahu, markaasuu wuxuu amray nabigu sala allahu calayhi wasalam Sayid Cali, amara nabigu wuxuu amray Sayid Cali an yu'adina, inuu ogeysiiyo, bibaraa'a, binuzuuli suurati Baraa'a, suuradda suuratulbaraa'a la yidhaha inay soo degtay, inuu dadka uu ogeysiiyo oo maaragtay qitaalkii iyo fasixiisa iyo ay ku jiraan waxyaabaha tirada badan oo axkaamta ah. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi faadana, wuxuu ogeysiiyey, macanaa micigeenna, Caliyun, Sayid Cali, fii ahli Mina, ahlu Mina dhexdeeda wuxuu ogeysiiyey, yowma naxri, laa yaxuju, soo xajin maayo, bacda alcaami, sanadkan kadib, mushrikun, mid ilaahay u shariig yeelay, walaa yaduufu, mana dawaafayo, bilbeyti, Kacbada dhexdeeda, curyaanun, mid qaawan dheh. Qaala imaam Albukhaariyu raximah llah baabu salaati. Hada midkaani baabu salaati, salaadii baabkeedii weeye, bigayri ridaa'in, go' la'aana la tukado.
Qofku asagoo aan go' wadanin laakiin cawradiisii asturantahay inuu tukan karo yuu imaamku u tarjamaystay. Waayahay. Qaala imaam albukhaariy raximah llah: xadathana Cabdulcasiis ibnu Cabdillaah qaala wuxuu yidhi Cabdulcasiis: xadathanii ibnu Abilmawaali can Moxamed ibni lmunkadir qaala wuxuu yidhi Moxamed ibnu lmunkadir: dakhaltu waxaan u soo galay calaa Jaabir bni Cabdillaah walxaal huwa Jaabirna yusallii uu ku tukanayo fii thawbin mare dhexdeed, multaxifan xaal yahay mid isku duuduubay bihi thawbkii, walxaal ridaa'uhu go'iisina mawduucun mid la tijiyey uu yahay. Go'iyaa agtiisa yaalla, markaasuu iltixaaf ku sameeyey maradii keligeed uu lahay, markaasuu ku tukanaya. Wuxuu rabaa ummadaasi inay ka indhaqaadaan in hal mara lagu tukan karo isagoo qofku maro kale haysta ay bannaanta. Baabu salaati bigayri ridaa'in. Multaxifan xaal yahay mid isku duuduuba bihi thawbkii walxaal ridaa'uhu go'iisii garbasaarka ahayna mawduucun mid la dejiyey agtiisa uu yahay, agtiisa la dejiyey waa u yaallaa. Falama nsarafa markii uu ka gadoomay salaadii Jaabir yaan qulnaa waxaan ku niri buu yidhi Maxamed ibn lmunkadir caleh warkan, qulnaa waxaan ku niri buu yidhi: yaa Abaa Cabdillaah, waa Jaabir Abu Cabdillaahi, Jaabir kunyadiisa, tusallii atusallii ma tukanaysaa walxaal ridaa'uka go'aagiina mawduucun mid la dejiyey agtiisa agtaada, adoo go' haysta maxaad halka mara ugu tukanaysaa? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Jaabir: nacam, hah, waa tukanayaa buu yidhi. Axbabtu waxaana jeclaysta an yaraanii inay arkaan aljuhaalo qolada jaahiliinta oo milukum idinkoo kale ah. Ra'aytu nabiya nabiga ayaan arkay buu yidhi sala allahu caleyhi wasalam yusallii xaal uu u tukanayo haakadaa sidaas. Aniga waxay ka sheegaysaa sidaas waxaa u tukaday man huwa khayrun minii, Nabi Maxamed baa u tukaday sala allahu caleyhi wasalam. Marka macnuhu waxaa weeye cawradu hadday asturan tahay qofkii asagoon kor wax ka qaadan waa tukan karaa. Xadiidkan hore aan soo marnay, baabu caqdi lizaari cala alqafa yaan ku soo marnay. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: baabu maa yudkaru. Haadaa midkaani baabu maa shay baabkii wey kaasoo yudkaru la xusayo fi lfakhidi cajarka ama bowdada dhexdeedana lagu xusayo xukumkeeda, fii xukmilfakhidi wey, bowdada xukumkeeda yaa lagu xusayaa baabkaana. Fakhidku cawro miyaa mase cawro maahan? Intaas weeye xukumka la rabo in laga hadlo. Qaala Abu Cabdillaah, Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi: wayurwaa waxaa laga warinayaa can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas xaggiisa, iyo wa Jarhadin, Jarhad ninka la yidhaahdo, iyo wa Muxamed ibni Jaxshi. Muxamed ibni Jaxshi awowgiisa loo nisbeeyey, Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Jaxshi yaa la yidhahda. Zaynaba bintu Jaxshi ixdaa ummahaati almu'miniina radia allaahu canha yaa eedadiisa, Zaynaba walaalkeeda dhalay. Marka Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Jaxshi weeye, laakiin wuxuu caan ku ahay awowgiisa loo nisbeeyey, markaasaa Moxamed ibnu Jaxshi la yidhi. Can inabiyi nabiga xaggiisa sala allahu calayh wasalam saddexdoodu waxay ka warinayaan: alfakhidu cawratun, alfakhidu cajarku ama bowdadu cawratun cawro wey. Wa qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi ibnu Maalikin ah: xasara wuu fayday annabiyu nabigu sala allahu calayh wasalam can fakhidihi bowdadiisa xaggeeda, fakhidkiisa xaggiisu cajarkiisuu nabigu fayday sala allahu aleyh wasalam. Xadiidu Anas inuusan cawro ahayn uu tusinaya, saddexdii sheekhoo hore xadiidkooduna inuu cawro yahay. Wuxuu yidhi marka labada xadiiduu rabaa inuu ka hadlo Imaam Albukhaari: wa xadiidu Anasin, Anas xadiidkiisu asnadu asagaa saxiixnimo badan sanadka, asaxu sanadan, asnadu asagaa saxiixnimo badan sanadka. Wa xadiidu Jarhadna axwadu asagaa u dadaal badan lidiini diinka. Mar haddii masaladu ay khilaafiyo noqoto oo khilaaf meesha yimaado, diinka waxaa u nabadgelyo badan alkhuruuju min alkhilaaf. Mar haddii wixii laysku haysto lagu leeyahay salaadaadi waa asaxday, bacdi leeyihiin, bacdina ay leeyihiin ma asixin, horta waxa laysku haystaa soo salaadaada maahan. Meel aan laysugu haysanin waa baxdid weeye. Waxa laysku haysto yaad ka baxaysaa, yaad ka baxaysaa. Bowdadu waa cawro, fakhidku cawro weeye, maya cawro maahan. Salaadda markaad tukanaysid haddaad fakhidkii faydid oo aad qabsatid culimmadii tiri muxuu ahaa cawro maahan, kuwii kalaa ku haysta ogo, waa salaadaadii waxa laysku haystaa. Laakiin haddaad asturtid cid isku haysataa lama arko salaadaadii. Marka wuxuu leeyahay wa xadiidu Jarhad axwad lidiin. Mar kasta qofka muuminka waxaa muhim u ah sidii diinkiisu ugu nabadgeli lahaa. Waxaa la yidhahdaa asalaamatu laa yacdiluhaa shay, nabadgelyo wax la sinan oo la dhaafsado oo la barbar dhigaahi ma jiraan. Mucaadala ma lahan salaamadu, keligeeday waxay tahay maqsuud noqonaysaa.
Marka macnuhu waxa weeye oo Imaam Albukhaari uu tilmaamayo, wa xadiidu Jarhad axwad lidiin, diinka isagaa u dadaal badan. Sida uu ugu dadaal badan yahu sii tilmaamaha, wuxuu yidhi xataa yukhraja, ilaa laga baxo, min ikhtilaafihim, culammada iskhilaafkooda ay iskhilaafeen fakhidka xukumkiisa. Marka meel aan khilaaf lahayn aad aaday inta khilaafkii ka tagtay mar haddaad asturtay. Marka xadiidu Jarhadna wuxuu tilmaamayaa in la asturo, macnuhu sidaas weeye. Xadiidkii hore Jarhad keliya ma ahayn, Ibnu Cabaas iyo Maxamed ibnu Jaxshi iyo Jarhad ay ahaayeen. Marka meeshaas waxaa ka go'an macduuf wa xadiidu Jarhad waman macahu, Jarhad iyo ciddii la jirtay oo labadii kalaa xadiidkooda axwad u dadaal badan lidiini, diinka. Macnuhu saasuu kuu noqonaya. Xataa yukhraja sidaasuu ii dabdinaya, yukhraja oo majhuul laga dhigo oo ficilkii uu noqdo majhuul. Yukhraja xataa nakhruja, ilaa aan ka baxno, iyaduna waa jirtaa dabdigaas. Ninku kaad haysataan nakhruja miyaad haysataan mise yaada? Isku matniyaa nahay markaas, inkastoo madbacooyinkeenu kala duwan yihiin. Xataa yukhraja dhe marka, xataa yukhraja, ilaa laga baxo, min ikhtilaafihim, culamada iskhilaafkoodii. Wa qaala Abu Muusa, Abuu Muusa Alashcarina wuxuu yidhi qadaa wuxuu daboolay annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam rukbatayhi, labadiisa jilib ayuu daboolay, xiina waqtigii dakhala uu u soo galay Cuthmaanu, Sayd Cuthmaan. Abuu Muusa Alashcari xadiidkiisuna wuxuu sii xoojinayaa xadiid aljamaaca, Ibnu Cabaas wa Jarhad wa Maxamed. Wa qaala Zayd bnu Thaabit, saxaabigaa jaliilkaahina wuxuu yidhi Zayd bnu Thaabit, anzala Allahu, ilaahay wuxuu kusoo dejiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa korkiisa sala allahu calayhi wasalam ayaa waxyiga ilaahay kusoo dejiyey, walxaal fakhiduhu, nabiga cajarkiisuna, calaa fakhidihi, cajarkayga korkiisa uu yahay. Fahaqulat, markaasaa waxaa cuslaata, calaya, dusheeda ku cuslaatay fakhidkii, xataa khiftu, ilaa aan ka boqo, an tarudda, inay jabto, fakhidii, aniga cajarkaygu, in cajarkaygu jabo ilaa aan ka boqo. Macnaa waxyiga culayskiisa nabiga kusoo degaya sala allahu calayhi wasalam, oo nabigoo fakhidkiisu fakhidkayga saaran yahay ayaa maaragtay waxyigii lagu soo dejiyey, markaas aad u cuslaada buu leeyahay fakhidkii nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo sidii markii hore waxyiga ka hor uu fududaay uma fududaana, waa cuslaaday. Waayahay, marka xadiidka Zayd bnu Thaabit waxay culammadu leeyihiin nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu fakhidkiisu fakhidkiisa saaraayu tilmaamay, fakhidkiisu fakhidkiisa saaraayu tilmaamay maahane, in xaa'il u dhexeeyey inuusan u dhexaynin muusan tilmaamin saxaabigu. Marka sidaa darteed xadiidka dambe soo deliishashadiisa Imaam Albukhaari waa lagu bushiyey. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah llah: xadaana Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaana Ismaaciil bnu Culaya qaala wuxuu yidhi Ismaaciil xadaana Cabdulcasiis bnu Suhayb can Anasin, Anas xaggiisa uu Ibnu Suhaybku ka wariyey, ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam hazaa, wuxuu u duulay Khaybara, meesha Khaybara la yidhaha Yuhuuddu degi jirta ayuu nabigu u duulay sala allahu alayh wasalam. Fasallaynaa, markaasaan ku tukanay buu yidhi saxaabiga Anas la yidhaahdaah, cindahaa, Khaybara agteeda, salaatalghadaati, salaaddii fajarka. Tilmaantaas waxaa laga qaatay inay bannaan tahay salaatulghadaat in la yidhaahdo salaada subxiga. Qolaa ka hatay qoladaas, marka xadiidkani waa radinayaa. Sallaynaa, waxaan tukanay, cindahaa, Khaybara agteeda ku tukanay, salaata alghadaati bikhalasin, maca khalasin, mugdi miciis, mugdi miciis ama heemamaaw miciis ayaan maaragta ku tukanay. Farakiba, markaasuu koray nabiyullaahi, ilaahay nabigiisu sala allahu calayhi wasalama, rakiba markuubahu waxadfa fadlatin ajisi lam yadir ka xadfi maa siiqa jawaaban aw xusir, mafcuulkiyaa la jaray. Warakiba Abu Dalxata, Abu Dalxana wuu koray gaadiidkiisii asna, walxaal ana aniguna radiifu Abi Dalxata, Abi Dalxa midkuu fangeliyey aan ahay oo gadaal aan faraskiisa ka saaranahay. Faajraa, wuu socodsiiyey nabiyullaahi, ilaahay nabigiisu, markuubahu fii zuqaaqi Khaybara, Khaybara wadooyinkeedii dhexdooda ayuu ku socodsiiyey. Zuqaaqdu waa duruq. Walxaal buu ku socodsiiyey ina rukbatii, aniga jilibkaygu, latamasu, ay taabanayso, fakhida nabiyillaah, ilaahay nabigiisa cajarkiisii sala allahu calayhi wasalam. Halkaanuu xadiidku marka ka quseeyaa tarjimadii oo uga xiran yahay. Uma markaas ka gadaal xasara, nabigu wuxuu fayday alizaara, hoosguntigii oo can fakhidihi, cajarkiisa xaggiisa uu ka fayday, xataa inii anugu anduru, aan ka fiiriyo, ilaa bayaadi fakhidi nabiyillaahi, ilaahay nabigiisa cajarkiisii caddaankiisa intii ka ah.
Falamaa dakhala alqaryata, tuuladii markuu nabigu soo galay, waa Khaybaradiiye, qaala wuxuu yidhi: Allahu Ilaahay baa akbaru weyn, Allahu akbar uu yidhi. Kharibad way kharaabtay Khaybaru. Innaa annagu idaa nazalnaa haddaan kusoo degno bisaaxati qowmin, qoom bannaankii, fasa'a waxaa xumaaday sabaaxulmundariina, kuwii loo dugay subaxoodii, laba la weeraraye. Qaalaha wuxuu yidhi kelimaadkaasi alaaan, saddex jeer. Qaala Anas wuxuu yidhi: wakharaja alqowmu, qoomkiina waa baxeen reer Khaybara ahaa, ilaa acmaalihim, shaqooyinkoodii intikaahina u baxeenoo shaqooyinayba iska kala aadeen. Faqaaluu markaasay waxay yidhahdeen markay arkeen: Muxamadun ay yidhahdeen, hada Muxamadun ama jaaa Muxamadun, waa loo toog hayeeye, Nabi Maxamedaa yimid. Qaala Cabdulcasiis, waa daraawardigii Cabdulcasiis ibnu Suhayb, raawigii Anas binu Maalik xadiidka ka wariyey, wuxuu yidhi: wa qaala bacdu asxaabina, asxaabteennii qaarkood waxay yidhaahdeen. Intaas waxaa laga qaatay ereyga soo socda inuusan Anas binu Maalik ka maqal, laakiin uu ka maqlay talaamiiddii xadiidka la soo qaaday. Sidaas weeye macnuhu. Wa qaala bacdu asxaabina, asxaabteenna qaarkood waxay yidhaahdeen. Bacdu asxaabina markuu leeyahay waa talaamiidu Anas uu ka hadlaya, ila Anas binu Maalik uu xadiidka isagu ka wariyey, asaga raggii kaleo kala wariyey, raggii xadiidka la soo qaaday yaa asxaabtiisa ah. Wa qaala bacdu asxaabina, asxaabteenna qaarkood wuxuu yidhi: waalkhamiisu, oo wuxuu ku daray faqaaluu Muxamadun waalkhamiisu, Muxamadun jaa Muxamadun aa yimid iyo walkhamiisu, ciidankii shan qayboodka ahaa. Khamiis shan qaybood, ciidanka shantaas qaybood markii la rabo ciidan xoog le inuu noqdo, shan qayboodaa loo qaybiyaa: muqadama oo qaybta hore ah oo maaragtay wejiga ku diiraysa oo weerarka, iyo saaqo oo maaragtay raacda reeb ah oo gadaal ka soo socota, iyo janaaxayn oo maaragtay dhabarjabin miyaa la yidhaahdaa, dhinaca ciidanka ka imaanaya hor istaagaya. Labada dhinac afar soo maahan? Qalbi mid la yidhaahdo oo afartaas qoladii dacfi ku yimaado kabta, way kabi kartaa, bartankii ku jirta. Qolada dambe haddii la weeraro waa ku laabane, qolada hore haddii la adkeeyana booskoodii gele, kuwa midigta iyo kuwa bidixda sidoo kale. Qalbiyaa la yidhaahdaa. Ciidamada sida ay u samaystaan dadka maaragtay rabaa inay guusha ka gaaraan weeyo, ciidan xoog leh haysta. Marka waxay yidhaahdeen Muxamadun waalkhamiisu, yacni waxay ula jeedaan aljeysha, khamiiska waxay ula jeedaan ciidanka shan qayboodka ah yay ula jeedaan. Qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: fa asabnaa, waan asiibnay buu yidhi, haa Khaybara waan la wareegnay buu yidhi, canwatan qasabaan kula wareegnay, qahran weeye canwadu, canwatan qasabaan kula wareegnay buu yidhi, xoog. Fa jumica, markaasaa waxaa la soo kulmiyey asabyu, qafaalkii, wax alla wixii maxaabiis ahayaa laysu keenay oo maaragtay dumarkii iyo waxyaabahaasoo dhan, sabyigii wixii lasoo qafaashoo dhan yaa laysu keenay. Fa jaaa waxaa yimid Dixyatu Alkalabi, saxaabigaas Dixyatu Alkalabi la yidhaahdo oo quruxda badnaayo oo malagu isu soo ekaysii jiray, anagii soo marnay kitaabu Badilwaxyiyaan ku soo marnay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Dixya: yaa nabiy Allahi, ilaahay nabigiisow, acdinii isii jaariyatan, addoon, addoon saasoo min asabyi, kuwa lasoo qafaashay xaggooda, dadkaan lasoo qafaashay addoon iga sii. Qaala markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idhab, tag oo fakhud, qaado, jaariyatan, addoon. Fa akhada, markaasuu wuxuu soo qaatay Safiyata, gabadha Safiya la yidhaha, binta Xuyay ah, Safiya binta Xuyay. Fajaءa rajulu, nin baa u yimid ila nabiyi, nabiga sala allahu aleyh wasalam. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, ilaahay nabigiisow, acdayta waxaad siisay Dixyata, ninka Dixya la yidhahdo, Safiyata, gabadha Safiya la yidhaahdo, binta Xuyayin ah, sayidata Quraydata wanadiir, reer Quraydo iyo reer Nadiirna sayidadooda, aabbaheedaa sayid u ahay reer Qurayda iyo reer Nadiirba, labada qabiiloo Yuhuudda ka mid. Wuxuu yidhi ninkii: laa tasluxu, uma suubato gabadhaasi maadaama ay tahay bintu sayid, ilaa laka, adiga maahane. Xikmadaa ku jirto, xikmadda ku jirta waxa weeye haddii nabigu sala allahu calayhi wasalam gabadhan uu isagu uu guursado, in maaragta qoomkeedii, maadaama nin sayidii uu dhalay, sayidkeennii gabadhiisii uu qabaa hala raaco qaar, oo markaas islaamnimadii ay soo galaan. Mar hadduu islaamnimada qofku soo galana, inta macaansado ayay islaamnimadiisu iska fiicnaanaysaa. Marka waxa weye xiilad yuu ninkan saxaabigaahi ka wadaa arrintan. Qaala wuxuu yidhi markaas nabigu sala allahu calayh wasalam: udcuuhu Dixya u yeera, bihaa macaha, gabadhii micigeeda ha keeno gabadhii soo celsha. Fa jaa wuu la yimid Dixya bihaa, gabadhii buu keenay. Falamaa nadara, markuu fiiriyey, annabiyu, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, ilayha, gabadhii xaggeeda, qaala, wuxuu yidhi nabigu: khud, qaado, Dixyow, jaariyatan, addoon oo min asabyi, qafaalka xaggiisa, addoontaas oo hayrahaa, Safiya kayrkeeda. Qaala, wuxuu yidhi markaas saxaabigii xadiidka soo wariyey waa Anas binu Maalige, fa actaqa, nabigu wuu xoreeyey, haa Safiya, actaqaha nabiyu sala allahu calayhi wasalama, watasawajaha, waana guursaday. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu Anasu, wuxuu ku yidhi Haabitun, Haabit Albunaani oo tilmiidkii Anas ah: yaa Abaa Xamsata, Abaa Xamsow, maa asdaqahaa, maa maxaybow asdaqahaa meher u siiyey? Nabigu muxuu meher uga dhigay gabadhaas markuu guursaday? Qaala, markaasuu Anas wuxuu yidhi: nafsaha, nafteeduu meher uga dhigay. Actaqahaa, wuu xoreeyey, watasawajaha, waana guursaday. Xataa idaa kaana, markuu ahaaday rasuulku sala allahu calayh wasalam, bidariiqi, waddadii, jahazathaa, waxaa u soo diyaarisay Safiyadii lahu nabiga Ummu Sulaym, gabadha Ummu Sulaym la yidhaah. Faahdadhaa, way u soo hadiyeysay gabadhii lahu nabiga min alleyli, hameenka xaggiisa. Marka dee gabadhu ay aroos gelayso waa lasoo diyaariyahay, way soo diyaarisay dee. Zufi baa la yidhahdaa, zufuuf. Fa asbaxa, markaasuu wuxuu ahaaday annabiyu, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, caruusan, mid aroosa ayuu ahaaday rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: man qofkii kaana uu ahaado cindahu agtiisa shay-un shay, falyaji bihi, hala yimaado shaygii. Wabasada, wuxuu fidiyey nabigu sala allahu calayhi wasalama nidacan, maqaar uu fidiyey. Fajacala arajulu, markaasuu ninkii wuxuu gudagalay yajiu inuu la imaanayo bitamri, timir. Wajacala arajulu, ninkii kalena wuxuu gudagalay yajiu inuu la imaanayo bisamni, subag. Waa lasoo aruurinaya, ilaa welimaa la rabaa in la sameeye, waliimat lcursi yaa la samaynaya. Qaala Anas wuxuu yidhi, aan halkaas ku celiyo, qaala wuxuu yidhi Cabdulcasiiz ibnu Suhayb, waa raawigii xadiidka ka wariyey Anas binu Maalige. Qaala Cabdulcasiis wuxuu yidhi: wa axsibuhu, Anas waxaan u malaynayaa, qad dakara inuu xusay asawiiqa, saloolka, waxyaabaha la keenin salool ku jiray. Markaas waxay noqdeen saddex wixii hadda markaan uu tilmaamay, waa timir iyo subag iyo salool. Qaala Anas wuxuu yidhi: faxaasuu, waxay isku soo dardareen, xaasuu, waxay isku soo dardareen, khalladuu xaysan federation, waxyaaba isku dardara, federation isku soo dardareen. Meeqo shay waa isku daran? Waa timir iyo subag iyo sawiiq. Aqidna waa la sheegaa, aqid caanaha iyagoo maaragtay aan subaga laga bixin la fariisiiyey. Marka intaasoo qaybadoo la isku darayoo isku dardarax yay isu keeneen weeye. Xaasuu, waxay isku soo dardareen xaysan federation. Fa kaanat tilka aladcima, halkaas damiirka u celi, fa kaanat, waxay ahaataa marka adcimadaasi waliimata rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa weliimadiisa ayay ahaatay sala allahu calayhi wasalam. Marka uma xasara alizaara can fakhidihi, halkaasuu Imaam Albukhaari ka daliishanaya. Sharaxaasaan wax yar ka qabanaya aan badnayn. Qaala alimaamu Nawawi raximah llah, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: dakara akharu lculamaa'i, dahaba, waxay ku tageen akharu lculamaai, culamada badankoodu, ilaa ana alfakhida, fakhidku, cawratun, inuu cawra yahay. Wa can Axmed, Imaam Axmed waxaa laga wariyey xaggiisa, iyo wa Maalikin fii riwaayatin, Imaam Maalik riwaayadiis, alcawratu, cawradu, alqubulu waddubur faqad. Wa bihi qaala ahlu daahir wabnu Jariir walisdakhri. Marka akarkoodu waxay ku tageen fakhidku inuu yahay cawro. Macnuhu saasuu kuu noqonaya. Qaala imaam Albukhaariyu raximah llah: baabun, hada kani baabun, baab weeye, baabkaasoo kaa'inun ahaaday fii kam in misa nooc yay tusallii ku tukanaysaa almar'atu, haweenaydu, fi thiyaabi, dharka dhexdiisa. Qofka dumarka ah dharka meeqay ku tukanaysaa? Kamtu waa istifhaamiyo, marka tamyiiskeediiyaa go'an. Wa qaala Cikrimatu, Cikrima wuxuu yidhi: low waarat, hadday asturto haweenaydu, jasadaha, jirkeeda, fii thawbin, maro dhexdeed hadday ku asturto, la ajza'athu, waa u gudaysaa maradaasi, asturidaasi waa u gudaysaa. Cikrima wuxuu leeyahay haddii hal maraba ha ahaatee cawradeedu ay asturan tahay, waa u gudaysaa. Marka maqsuudku muxuu yahay? Satrulcawra.
Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah xadaana Abulyamaan qaala wuxuu yidhi Abuyamaan akhbaranaa Shucaybun can Zuhri qaala wuxuu yidhi Imaam Zuhri akhbaranii Curwatu ana Caaishata qaalat, waxay tihi Caaisha radia allahu canha, laqad kaana la wallaahi qad xaqiiqanimow kaana wuxuu ahaa rasuulullahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu caleyhi wasalam yusallii inuu tukado alfajra fajarka, fayashhadu markaasaa waxaa xaadiraya macahu nabiga micigiisa nisaaun dumar, dumarkaasoo min almu'minaati kuwa xaqa rumeeyey ka mid ah, mutalaficaatin xaalay yihiin kuwa isku duuduubay dumarku fii muruudihinna garaysyadooda yay isku duuduubeen. Uma markaas ka gadaalna yarjicna waxay u soo laabanayeen ilaa buyuutihinna guryahooda, maa yacrifuhunna xaal uusan garanaynin iyaga axadun qof. Waqtulqalas yaa salaaddii fajarka la tukaday, isla markaasna waa soo rogmadeen si aan raggu aysan u arag wejigooda. Marka iyadoo aan wejiga la gara karin yaa maaragta ay soo rogmadeen. Ma waxaad haysataan matni kale miyaad haysataan? Sow sidaas ma haysataan aan carabka mariyey? Marka mutalaficaantisaas yuu ka daliishanayaa imaamku, laakiin waa lagu ictiraadayo. Waqad icturida cala istidlaali lmusanifi bihi, xadiidkan daliilka uu u daliishaday musanifku calaa jawaasi salaati almar'ati fi thawb alwaaxid mutalaficaatin muxuu ahay iltifaacaas iyo wuu daliishanayaa hal mar keliya inay naagtu ku tukan karto, sida muxuu ahaay aharkii Cikrima oo kale. Marka waa lagu bushiyey buu yidhi calaa jawaasi salaati almar'ati fi thawb alwaaxid. Waxaa loogu bushiyey biana aliltifaaca almadkuura yaxtamilu waxaa suurtagala an yakuuna inuu ahaado fowqa hiyaabin ukhraa, inuu dhar kale uu ka koreeyaa suurtagala mutalaficaatintaas ee looma deliishan karo mutalaficaatin hal mar inay haysteen dumarku. Sidaasuu leeyahay xaafidkuu soo qaadanaya ictiraadkaas. Waljawaabu canhu, bushigaasna jawaabta laga jawaabaya, anahu Imaam Albukhaari tamasaka wuxuu qabsadaa biana alasla asalku inuu yahay cadamu ziyaadati calaa maa dukira, iltifaacaas inaan wax ziyaada ahi aysan wehlinin. Qaala alimaam Albukhaariyu raximahu llah: baabun hada midkaani baabun baab weeye, idaa waqtigii sallaa uu tukanayo qofku fii thawbin maro dhexdeedna uu ku tukanayo, thawbkaasoo lahu oo u sugnaaday aclaamun baro, maro barabara leh, oo wanadara uu fiiriyo ilaa calamihaa maradii barteedii buu fiirshay, markaasuu ku mashquulay salaaddii dhexdeeda. Famaa xukmuhu, xukumkiisu muxuu noqonaya? Qaala alimaam Albukhaariyu raximah llah xadaana Axmed bnu Yunus qaala wuxuu yidhi Axmed bnu xadaana Ibraahim ibnu Sacd qaala wuxuu yidhi Ibraahim xadaana bnu Shihaab can Curwata can Caaishata ana nabiya nabigu sala allahu alayh wasalam sallaa wuxuu ku tukaday fii khamiisatin, khamiisatin mara dhexdeed ama seendo dhexdeed. Seendana dadka qaar ay yidhaahda seendo khamiisadaas marka dhinaca luqadda la joogo seendo. Fii khamiisatin mara dhexdeed uu ku tukaday, khamiisadaasoo lahaa iyadii ay u sugnaaday aclaamun barabaro, barabaray leedahay. Fa nadara markaasuu fiiriyey nabigu sala allahu caleyh wasalam ilaa aclaamihaa khamiisadii barabaraheedii nadratan hal fiiro, waa masdaru mara. Falama nsarafa markuu ka gedoomay salaadii qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam: idhabuu la taga bikhamiisatii maradayda haadihi oo tan ah ilaa Abi Jahmin, Abi Jahmin ninkii la yidhahdo intii kaa u geeyey, waa ninkii markii hore nabigu soo hadiyeeyey sala allahu caleyh wasalam. Wa'tuunii iila imaada bianbijaaniyati Abi Jahmin, Abi Jahmi barlaydiisii, midii aan iyadu barta lahayn, barlayda la yidhahda, midaan barta lahayn yaa ambijaaniya la yidhaha, anbijaaniya. Lafdi kale inuu idiin dhago waa suurtagal, laakiin sidaas weeye ambijaaniya, dabdi kale uu leeyahay ereygaani, laakiin hadda ambijaaniya uu ii dhigaa macnuhuna isbedeli maayo. Barlaydiisii midii aan iyadu barta lahayn, khamiisadii baraha laheed ayuu yidhi ha loo celiyo ninkii, midda aan barabaraha lahayn oo aan salaadda iga mashquulinayna hala ii keeno oo hala iiga soo qaado. Macnaha meesha ku yaalla, macnaha meesha ku jira yaa wuxuu yahay sidaas wey. Waayahay, sidaas weeye. Fa inahaa khamiisadu, khamiisadii u celi, fa inahaa khamiisadu alhatnii waa iga shuqlisay aanifan mar dhow can salaatii salaadayda xaggeedii iga shuqlisay. Sidaas darteed marka iyada u celiya, midaan bar lahayn oo barlaay ah iiga keena ayuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam.
Wa qaala Hishaamun, marka khamiisada iyo ambijaaniyadu saasay ku kala duwan yihiin. Midna waxay leedahay farqo farqo iyo maaragta barabaro iyo waxbay leedahay, oo qofkii fiiriya way shuqlinaysaa, salaaday ka shuqlinaysaa. Halkaas waxaa laga qaatay wax alla wixii salaada shuqlina inaan la ogolayn. Oo salaadu khushuuc iyo waxay u baahan tahay waxyaabo badan in lagu tukado, marka wixii kaa mashquulina lama ogola. Waqaala Hishaamun, Hishaam wuxuu yidhi, ibnu Curwata ah, waa mucallaq xadiidkani. Waqaala Hishaam ibnu Curwa wuxuu yidhi can abiihi can Caaishata qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kuntu waxaan ahay anduru inaan fiirinayo ilaa calamiha, calamil khamiisa, maradii barteedii inaan fiirinayo, walxaal ana anuguna fi salaati, salaada aan ku jiro. Fa akhaafu, marka waxaan ka baqaya oo aan ka baqayaa an taftinanii, inay ifitnayso ayaan ka baqayaa buu yidhi. Waade khushuucii waxyaabahaas inay waxgaarsiiso ayaan ka baqayaa buu yidhiyo. Sidaasoo u amray nabigu sala allahu calayhi wasalam in loo celiyo ninkii markii hore soo hadiyeeyey, midaan barabara lahaynna looga keeno nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wallahu subxana wa tacala aclam.